Gabadha muuqaalkeeda aad u wada jeedaan hal mar ayay baraha bulshada qabsatay, waxaadna arkaysaan sida uu isku bedelay muuqaal ahaan jirkeeda. Sidoo kale farqi weyn ayaa u dhexeeya aragtidii hore iyo hadda. Miisaan aada u badan baa ku kordhay, waxaana loo jeedaa in isbedel weyn oo aada u weyn oo ballaaran uu ku dhacay. Dabcan xaaladeeda ayaan ka hadli doonaa iyo weliba saacadihii u dambeeyey oo la waday ka hadalka arrimaheeda iyo isbedelkan ku dhacay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Xayaat Qurux amaba Xayaat Beriti waa gabar da-yar, dabcan da-deeda iyo muuqaalkeeduna isma lahan. Siday u joogta ayay hal mar sidaa isku badashay oo zaa'id hilib aada u tan weyn uu fuulay. Marka la hadlay dhakhaatiirtii iyo cid walbana baaritaano aan sameynay, waxay noola wadaageen in ay kow ka tahay sharoobooyinka la xayeysiiyo ee loogu talagalay in amateedka lagu furo haweenka ama dumarkuna isku cayiliyaan marka ay rabaan inay miisaan isku daraan. Sidaad u jeedaan, Xayaad si weyn bay isku bedeshay, waana hadalhaynta ugu weyn oo hadda laleeyahay maxay tahay cudurka gabadhan haya. Hase yeeshee si xogta rasmiga aan helnay ayaa sheegaysa in aysan jirin wax aan ka ahayn tyrod cudurka la yiraahdo oo dabcan inta badan biniaadanka ku dhaca, in aysan wax ka weyn qabin. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn oo isbedelka jireed iyo muuqaal ahaanba uu ku keenay isticmaalka sharoobooyinka noocba noocba leh oo ay xayeysiinayso, kadibna nafteeda ay ku tijaabinayso. Horey saan oo kale waxaa dhacday in gabar saas u isticmaashay iyada iyo ninkeeda, dabcan oo xitaa iyaduna ka ganacsata waxyaabahaas, ay dhibaato badan kala kulantay. Haddaba waxaa hal mar lasoo bandhigay sawir aada caloolxumo dadka uu geliyey oo muuqaalkeeda marka la arko loo malaynayo qof aan iyadii ahayn, dabcan oo Xayaadaa naqaanay. Ugu dambeyn way ka hadashay, waxayna sheegtay inay xanuunka tayrodka qabto. Xanuunkaas ay sheegtay waxa u raacsan in ay sharoobooyinkaasi keeneen. Hase yeeshee mar walba iyadu difaac bay ku jirtaa, wayna kasoo horjeedaa, maadaama ay xayeysiimahaas lacag fiican ay kasoo galaan oo dakhli ahaan ay halkaas diidan tahay in haddii ay tiraahdo dhibaatooyin ama saameyn ayaa halkaasi iga yeesheen sharoobooyinkaasi, xayeysiintii halkaasi ay ka istaagto, halkaasna dhibaato badan ay kasoo wajahdo. Haddaba muuqaalkan wuxuu khuseeyaa gabar walba oo isticmaasha shayaasha jirka lagu cayiliyo, ama kiniin ha noqoto ama sharoobo ha noqoto, kuwaasoo nafteeda effect ama dhibaato ku yeelanaya jir ahaan, caafimaad ahaan iyo nooc walba oo qofka jismiga ah ka mid ah korkiisa. Hadda xaaladeedu sidii hore way dhaantaa, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay aad ayay u darsatay, waxaana lagula dabiibay mid kamid a dhakhaatiirta magaalada Nairobi. Qof walbo naftiisa jecel dabcan wuu ka digtoonaan doonaa siday ila tahay, haddii uusan rabin in ay ku dhacdo sida gabadhan barta bulshada caanka ka ah ku dhacday, soona wajahday muuqaalkeeda weji ahaan iyo kor ahaanna laga dheehan karo.